Magacayga waxa la Ismaaciil Ducaali Yuusuf. Waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo tii sareba waxaan ku dhamaystay Xamar. Kabacdina waxaan u guuray waddanka Ingiriiska oo aan ka bilaabay waxbarashadaydii digriigii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadba. Waxaan ka noqday macallin iskuullada waddanka Ingiriiska. Kabacdina waxaan u gudbay higher educationka inaan macallin ka noqdo. Waxaan iyadoo kooban consultant ka noqday haddana waddanka Imaaraadka Carabta oo bedelayay curriculumkii waddanka u yaalay oo curriculum kala qaadanayay, kaasoo aan markaa hormood ka ahaa inaan curriculumka Australian curriculum buu ahaa waddanka Australia ayaa Maya, wuxuu ahaa curriculumkii waddanka oo dhan baa la bedelayay waxbarashadiisa, ilaa iskuul sare, ilaa iskuul hoose, ilaa iskuul sare ayaa la bedelayay.
High school.
Jaamacadu gaar bay ahaayeen. Marka inaanu curriculumkii sidaan u develop garayn lahayn, si aanu teacher training u samayn lahayn, si aanu manhajkii oo dhan u qiimeyn lahayn, waxbarashadii macallinkooda u kordhin lahayn, howlahaas oo dhan ayaa shaqadaydu ahayd. Marka manhajkaasaan ayaa lay xil saaray inaan team lead gareeyo qualification ka kala socday wadamada New Zealand, Australia, Canada, Maraykanka iyo Ingiriiskaba. Marka halkaas waxaan joogay muddo ilaa 4 sanadooda oo aan ka shaqeynayay si aan curriculumka waddankaas uga qabto. Kabacdina waxaan ku noqday Ingiriiska oo aan ka shaqeeyey isla jaamacadda ka shaqeeyey, macalinka ahaa. Kadibna aan islamarkaana markaan macalinka ahaa laftooda aan ka shaqeynayay hay'ada caalamiya oo waddanka Ingiriiska ah, hormoodna ka ahaa runtii jaaliyadaha waddanka Ingiriiska oo aan ka hormarinay waxyaala aad u badan oo hadday waxbarashada carruurta Soomaalida tahay iyo haddii ay tahay ictiraafka Somaliland, oo magaalo ahaan magaalada Sheffield ahayd magaaladii ugu horreysay, raggii ugu horreeyey ictiraaf ka qayb qaata ayaan ka mid ahaa. Welihiinana kolley rag baa ku jiray nagala qayb qaato ku jiray oo naga dadkaa ka mid ahaa ictiraaf ka qayb qaatay. Marka hawshaasaan ay markii dambena ayaanu ku jiray, dadka hormoodka ahaana waan ahaa, anigoo fieldkayga iyo waxbarashadayda professionalkayga shaqadeyna sii wata. Markaa iminkana dee howlahan dowladda ee la igmaday inaan hormariyo wasaaradda waxbarashada, hormood u noqdo, aqoontayda iyo khibradaydana aan ku kaabo, waxyaalaha halkii ay taagnaydna hore uga sii mariyo oo aanan dee dib u noqon, aan wixii la qabtay wanaagsanna aanu hormarino, wixii cusub iyo fikradaha cusub oo ay ku jirto fikirka cusub ee xisbiga Waddani aanu ku shaqaynayno, siyaasaddii xisbiga Waddani iyo ay ka yidhahdaan arrimaha waxbarashada, gaababka jira ee waxbarashada ka jira inaanu hormariyo oo aan ka shaqeeyo, oo ay ugu horeyso siyaasaddii waxbarashada waddanka oo ilaa iminka dhowr iyo 30-kaa sano aanu jirnay draft ku jirtay, aan policy rasmiya loo sameynin, ayaan runtii bilownay intaan haddeerta joognay wasaaradda oo aan hormood u ahayn aniga iyo wasiir dowluhuba inaanu develop garanaya agaasimaha guud oo horiisa joogay isaga wasaaradda, waxaana weli magacaa la bedelin. Draftii ugu horreeyo maalan maanta saakada aanu ku jirnay, markii waxaanu soo galay toddobadii iyo xoogaa ayaan soo galay wasaaradda, aanu la kulannay inaanu draftka ugu horreeyo marka hore bal managers ahaan aanu ka shaqeyno, oo draftkii ugu horreeyey ee aanu ka hadlaynay policygii wasaaradda waxbarashada, taasoo ay ka fircabi doonaan howlihii kale, isagoo waafaqaya xeerkaa hore baarlamaanku u ansixiyey, actigii waxbarashada. Marka howlaha taas waa tii shaqadii ugu horreysay aanu ku dhaqanay bay ka mid tahay markii aanu hawsha la wareegnayba. Wixii su-aalaada kale haddii ay jiraan iyo dee sidaanu doonayno shaqadan wasaaradda u qabanana waan ka jawaab, mise waan ku daraa wasaaradda waxbarashada doonaya qabato.
Su-aale wixii ka soo baxay ka jawaabi.
Wasaaradda waxbarashada waxaan aaminsanahay inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waayo dee waa halkii dhammeyd ee muraayaddii dhammeyd ee qaranka ee mustaqbalka dadka laga soo saarayay. Inkastoo ay jirto hay'ad ka madax bannaan oo hay'adda higher education, tacliinta sare ah, haddana ay dee policy ahaan wasaaradda waxbarashadu siyaasaddeedu unbay ku shaqeysaa. Waxaan in yar kuu sheegi lahaa, annaga halkaa waxaa noogu qoran hadda inaanu wadno xeerkii higher educationka oo 33 sannadood ee Somaliland jirtay wax higher education ma jiro oo imika ha imika waan wadnaa draftkiisii already. Hadda waa la dhameeyeyba, oo hadda waxaan rabnaa kalfadhiga dambe isaga iyo xeerkii caafimaadka oo isna aan dhammaad ku dhow, oo wadan dhanoo 33 sannadood jiray oon xeer caafimaad lahayn iyo higher education lahayn. Imika waad aragto, waxbarashadii waxay noqotay meel qof walba iska furto.
Waana sababaha keenay sanad walba arday badan oo dhowr kun ka badan oo haddana aan tayo lahayn ay soo baxaan, kabacdina ay xukuumaddii culays ku noqdaan oo shaqo loo raadiyo haddana shaqo raadintoodii. Marka horta taa waa kaa update garayna. Horta xeerkaa waa wadnaa. Inta badan xeerarku waxay ka yimaadaan xukuumadda iyo golaha. Markaas somehow haddii xukuumaddu ay xeer ay wado aanu ognahay, waanu ku ixtiraamnaayo, ma keeno, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan. Goluhuna markuu xeer wado iyaguna waa nagu ixtiraamaano, maadaama dee qola ay shaqadii sii waday. Marka insha Allah, maadaama stakeholder ka tihiin, la tashi baan ku yeeri doonaa, arrimaha dambe aynu ka wada hadli doonaa. Mudane wasiir, su-aalaha raba inaan ku weydiiye waxa weeye, waxaa jirtay iminka wasiirkii, laba wasiiroo kaa horreeyey. Inta badan su-aalahaygu waxay noqon doonaan su-aalo maaha, waa maxaa kaaga qorshaysan weeye, maadaama aad xilkii ku cusub tihiin. Su-aalaha iyo weydiimuhu way ishurayno, hadhowdii markaad shaqadii qabataan eed dhowr bilood joogtaan markaas isweydiin doonaan, lakin hadda waxay su-aalaha igu badnaan doonaan maxaa idinka qorshaysan. Waxaynu ognahay, mudane wasiir, wasiirkii hore ee waxbarashada Toorno iyo wasiirkii kaa dambeeyeyba waxay waxbarashooyinka hoose ay ku wareejiyeen wasiir dowladaha hoose oo waxay ku wareejiyeen magaalada Hargeysa. Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Ma ku qorshaysan tahay inaad dowladda hoose Burco iyo Boorama iyo Ceergaabo aada ku wareejiso iskuullada? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aalaha qoran, gudoomiye. Su-aasha labaad waxa weeye, mudane wasiir, waxaa jira iskuul lagu tababaro macallimiinta oo Somaliland ka jira. Sanad walbana ilaa 200 ilaa 300 oo macallin buu soo saaraa, macallimiintaasoo gobollada waddanka o dhan laga keeno, oo baahi macallimiinna way jirtaa, haddana payrollka laguma daro, shaqana looma dirsado. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa hay-ado badan oo Save the Children ay ka mid tahay iyo hay-ado kale ay ka caawiyaan. Inta badan waxaa investmentka macallimiinta loo geliyaa si ay baahiyaha dugsiyada meelaha ay ka jiraan loo geeyo. Tidaba laba jeeroo hore baarlamaanku ay yimaadeen, wasiiradii hore waa la weydiiyey, ilaa haddana waxba lagama qaban. Macallimiinta loo soo saarayo qaranka ee dhaqaalaha la gelinayay almost 3 years, 2 years ku jiraya, boarding ku jiraya, oo haddana markay yimaadaan aan wax camala loo sameyneynin, maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasheeda labaad. Somaliland waxaa ka jira lix jaamacadood oo ay dowladdu leedahay maamushana, sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Burco, Ceergaabo, Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Hal jaamacad oo leh charter, aasaas ama xeer baarlamaan ku aasaasani ma jirto. Maxaa sababay? Makuu qorshaysan tahay in 31 sano iyo 33 Somaliland jirta jaamacadaha qaranku yeelan waayaan hal axdi oo charter ah oo guud oo lagu maamulo? Makuu qorshaysan tahay inaad xeerkaa samayso, mudane wasiir? Su-aasha u dambeysan kaga baxay waxaa weeye, dadka maqalka naafada ka ahi ee dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dhexe ayay waxbarashadooda Somaliland gaarsiisan tahay. Muddo badanna waxay ka cabanayeen inay helaan dugsiyo sare, macallimiin u tababaran oo waxbara. Xeerka waxbarashada qarankuna waxa uu u damaanad qaaday waxbarashadooda. Wasaaradda makuu qorshaysan tahay inaad xil iska saartaan muwaadiniinta duruufaha gaarkaa ku jira, mudane wasiir? Last questionkayga, mudane, waxa weeye, wasiir, waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay waaxo kala duwan. Waaxda manaahijtu waa waaxda waaxo ka mida weeye. Waaxdaasi, mudane wasiir, intaa aad timi ma garanay, lakin intii kaa horreysay waa xidhneed waaxdaasi. Syllabuskii qarankana waxaa maamula oo loo dhiibay shirkad private gaar oo la idhaho Hema Books, oo maamusho syllabuska dhan ee qaranku leeyahay. Wasaaraddii hore waxaa jirtay heshiis ay wada galeen wasaaradda waxbarashadu oo muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Heshiiskaasi ilaa hadda xitaa ma yaallo inta xoogaalkayga ah nuqulkii Hema Book lagula wareejiyey. Syllabuska waddanka oo dhammina inay hay-ad private, mudane wasiir, maamusho, wasaaraddii qaranka oo dhamay waxbarashadeedii dhammayd in hay-ad private ama shirkad private oo buugaa keento ay iska maamulato, waxay ku tahay qaranka ceeb. Maxaa kaaga qorshaysan, mudane wasiir, inaad syllabuskii qaranka lahaa aada soo celisaan?
Ilaa iminka sida warbixinta nala kusoo gudbiyey, magaalada Hargeysa iyo Berberaba si fiican ba u shaqeeyaan. Warbixinta aanu hayno ilaa iminka, Berbere runtii way ka horumarsan tahay dowladeeda hoose qaabka ula shaqeyso iskuullada. Hawshaana aada iyo aad ayay horumar uga gaadheen.
Wasaaradda xaq bay u leedahay. Anigu weli actigii weli waan sugayaa xeerkii, oo waxaan ka sugayaa qolooyinka xeer dejiya inay xeerkiisa waxay heshiiskiisa gudbiyaan wasaarad kasta wasaaraddu ay la gashay dowladaha hoose. Hase yeeshee waxa uu ku jira xeerka, waxaa ku jira heshiiska, waxaa ku jira in dowladdu ay dib ula soo noqon karto dowladdii hoose ee aan fulin. Waanu jecel lahay inay qeyb weyn ka qaataan sida internationalka ah dowladaha hoose ee gobollada oo dhan inay la wareegaan waxbarashada hoose oo ay waxbarashada oo ay la wareegaan, oo hadhowta aanu sii kordhino xitaa inay dugsiyada sare laftooda waxay ka qaban lahaayeen ka qabtaan. Waa arrin dee budget iyo qiimeyn iyo wax walba u baahan. Miisaaniyaddana aada u yar awgeed aad baanu ugu runtii u jecel lahay inay nagala qayb qaataan dowladaha hoose haru arrimaha, waanu ku hawl jirnaa insha Allahu. Su-aasha labaad oo ahayd teacher trainingka, ilaa 300 iyo ayaa ku jira haddeerto aanu ku talagalay inaanu budget ku darno oo macallimiinta cusuba. Hablaha ayaa u badan oo ku jira iskuulka haddeerto meeshan lagu halka lagu tababaro macallimiinta lagu tababaro si loo gaadhsiiyo hablo badan oo macallimiina loo helo. Oo sanadkan ugu horreeyay bay kasoo baxayaan, qaybtii ugu horreysay oo macallimiintii ugu horreysay kasoo baxayaan, ku xigaana 2027 kasoo baxayaan. Tayada trainingka iyo qaabkii loo qorsheyn lahaa iyo loo sii kordhin lahaa, qaar badan baa waxay ku jiraan xitaa iyadoo ay macallimiin yihiin wax lagu tababarayo meesha hay'ada caalamina caawiyaan, yani budgetkeedina wax saas ugu jirin, waayo dadkan waxaa laga soo wada keenay gobollada, laga soo wada guray meesha, waxaa la wada keenay meesha halkaa la keenay. Cuntay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, care bay u baahan yihiin, security bay u baahan yihiin, macallimiintii oo dee tababaraysa u baahan yihiin. Budgetka wasaaradda ugu jiraan aad iyo aad buu u yaryahay. Hay'ada caalami, hay'adaha naga caawiya, hay'adaha budgetkooda laftooda wuu kooban yahay. Waxaanaan doonayna inaanu kordhino sida noogu cad xeerka, sida noogu cad visionka xisbiga, inaanu kordhino oo macallimiinta isa soo gaadhsiino macallimiin badan oo macallin kasta oo dugsiga dhigaa uuna qaato tababar rasmiga qaato, macallimiinta dugsiyada dhexe ay qaataan, la kordhiyo macallimiinta dhigto dugsi early ageska ama iskuulada hoose, primaryga, nurseryga. Marka arrimahaas waa arrimo noo qorshaysan. Maadaama budgetka wasaaradda waxbarashadu aada iyo aada u yaryahay waqtigan xaadirka ah, inagoo qiimeyneynaa xaaladda aynu imika ku sugannahay, waxaa dhici karta inaynaan waxyaalo badan sanadka ugu horreeya aynaan fulin, sababtoo ah budgetka iyo deficitka aan loogu yimi waddanka ayaa aada iyo aada u yar, lacago badan ma lama hayo. Hase yeeshee wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu aada iyo aada ugu dadaalaynaa inaanu intii awoodayada aanu kordhino, tababarkiina uu sii socdo. Waxaanu sameynay macallimiin kale oo in service traininga oo kuna research oo in service training ku jira oo aan ilaa 1000 ku dhawaada aanu ku tababaray jaamacadaha aynu ku farno sanadka hore dhiganaya oo ah iskuul laga soo wada qorayo dhammaan gobollada waddanka oo dhan. Taasina way socotaa. Waxaana lagu tababaraa iminka jaamacadaha waddanka lagu tababaraa, aanu heshiis la galay inay tababaraan, waayo space aanu ku tababaro malihin. Waxaa noogu jira qorshaha in dee la dhiso meel macad weyn oo dee tababarka macallimiinta ah oo lagu tababaro macallimiin badan oo hadda hable keliya ku jira, dee hable iyo inamo me ay kala duwan yihiin oo campuses caadiya loo sameeyo way noogu jirtaa qorshaha. Shaqaaleyntooda iyo howlahooduna waxa weeyaan dee runtii waa arrin weyn oo inoo xil saaran waddan ahaan, inoo aynu u baahannahay inaan wax ka qabanno. Budgetka miisaaniyaddana dee markay idiin timaado waxaan jecel lahay inaad waxbarashada aada u eegtaan si aanu arrimahaas oo dhan ay noogu fududato inaan u fulino. Jaamacadaha runtii markii aan imi waxaa lagu yidhi confusion baa jira ka shaqa ka dhexeeya hay'adda tacliinta sare ee commissionka qaranka iyo wasaaradda, sidii loo kala maamuli lahaa. Taa lafteeda weli qorshaheedii iyo nidaamkeedii islamaanu meel dhigin, waayo dee waxaa jira vision ah dowladdu inay doonayso xeer inay sii jiraan, inay sii jirto hay'addii tacliinta sare. Marka qaabkii loo wada shaqeyn lahaa iyo roolkii wasaaradda iyo roolkii in la kala saaro lafteeda oo ayay u baahan tahay. Waanu ku mahadsantihiin maadaama aad sameynaysaan iminka xeerka jaamacadaha, aad baan usoo dhaweyneynaa commentska iyaga iyo wixii aan ku kordhinayna insha Allahu waanu dee waan ku kordhin doonaa insha Allahu. Marka xeerka jaamacadaha laftooda in la dejiyo oo dee waddanka jaamacadahoodu ay ahaadaan dee jaamac iska furmaahee ay jaamacado quality iyo ku xidhan ay noqdaan, yeeshaanna wax lagu furo oo dee criteria lagu furi karo jaamacadda iyo requirements iyo basic requirement ay jiraan, aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Arrinka runtii maqalka keliya maahee, special needska, waaxda baahiyaha gaarka ah, ama qofkaasi curyaan ha noqdo ama dhegaha waxa ka qabo ama indhaha waxa ka qabo, priorityga number one bay noo tahay inaanu gaadhsiino, inaanu aada wax ugu qabano dadkaa oo ay ku jiraan dadkan dee xitaa dee aan awoodi karin waxbarashada, sidii aanu ugu raadin lahayn waxbarasho bilaasha ay u heli lahaayeen.
Siday ugu heli lahaayeen kuwa indhahale maalan brailkii ay wax ku aqri lahaayeen. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aanu isleenahay wasaarad ahaan inaanu ka qayb gallo oo dedejin aan u baahan nahay. Runtii arrinka aada iyo aada noo horyaalla ugu weyn manhajka ka mid ah, manhajkeenu waxaynu ognahay in la dhisay dhowr jeer, la bedelay, la qorsheeyey, hase yeeshee ilaa iminka aanu manhajkeeni reviewna lagu samayn, dhowr review lagu samayn. Contentiska uu ka kooban yahay ama inta uu ka kooban yahay iyo timeka aynu haysanaan ay kala duwan yihiin. Ardayga warbiximihii ma ka dhageystay macallimiintii iyo dadkii manhajka waday ee noo waday wasaaradda. Waxaa ka mid ah in waqtigii uu ka kooban yahay oo 5 6 maalmood loogu talagalay berigii hore manhajkeenu inay wax dhigtaan, hase yeeshee 5 casho la dhigto, manhajkiina la dhamaystiri karin oo la koobi karin. Taasi waxaanu isleenahay in manhajka dib loogu noqdo, review lagu sameeyo. Ilaa iminkana weli reviewgu loo taagan yahay. Waa arrimaha aanu isleenahay aad wax u qabta. Waanu doonayno inaanu kusoo darno arrimaha climate change-ka oo aan ka maqan iminka, aanu kusoo manhajka ay ka mid noqoto, oo ay ka mid noqoto in ilmaha yar wadaynada lagu ababiyo, ay ka mid tahay wadin aada looga shaqeeyo, in arrinkaas lagu soo daro manhajka, laga qaybgeliyo, in waxyaalaha aan dhaqankeena waafaqsanayn ee ku jira manhajkeena laftiisa laga saaro. Alakii bugaagta markaad xagga kale u rogtid, xagga kale waxaad arkaysaa calaamadii rainbowga oo aan dee inagu waafaq, inagu waajib, inagu aanu dee diini ahaan aynu kasoo horjeedno. Marka taa lafteeda inaanu eegno oo aynu eegno oo aynu eegno oo aynu eegno waxyaalaha dee aynu buugga aynu qaadanayna muxuu salku hayaa, muxuu haystaa. Marka review runtii manhajka qaybta manaahijta runtii aad baanu jecelahay inaan wax uga qabano. Taa keliya maahe, TVET-ka laftiisa curriculumkiisa inaanu develop garayno, inaanu conference qabano ku saabsan, debate ku saabsan TVET-ka, technical schoolska inaanu horumarino. Iminka scholarship kooban baynu ka helnaa waddanka Ethiopia, kuwa laftooda inaanu horumarino oo aanu helo sidii aynu meelaha kale ee laga heli karo tababarka oo macallimiin TVET-da. Hadda dhowr lix baa jira macad oo is loogu talagalay dee farsamada gacanta, kuwa laftooda inaynu horumarino oo aynu eegno macallimiin sidii loogu heli lahaa joogtaa, budgetkoodana loo hore loogu marin lahaa. Marka insha Allahu wixii su-aalada kalena waan dhegeysan doonaa. Hema Books, ha, Hema Bookskaasi runtii horta waxaa jira halkaa aan yara caddeeye. Horta shirkad la yahdo Hema Books baa ayaa la igu yidhi, anigu ismaanu arag weliye, ayaa haysata bugaagta. Manhajka ay isticmaalaan waxa weya dee manhajkii loo soo dejiyo bay qaateen oo ay ku daabacaan oo ay bugaagtii buugga saas ku daabacaan. Laakiin in la eego oo iyaga laftooda dee hadday madbacaddeenu daabici karto bugaagteeni, maxaynu dee hay'ad kale lacagta u siinayna? Taasi waa su-aal meesha ku jirtay noqonaysaa, inaynu eegno laftooda hay'adda tan oo review lagu sameeyo. Waayo manhajkeeni markaynu dee qiimeyno ee wax walba ku qiimeynaysaa haddii sheegay dee aanu review ku sameyno, qasab bay hoos gelaysaa daabacaadiisii iyo heshiisada la galay. Wax heshiisahoo anigu arkay oo ka shaqeeya Heemo iyo u shaqeeya wasaaradda waxbarashaduna ma jiro ilaa iminka waxaan arkay. Dowlaha kulli ka dhow ka jawaab doona hadduu arkay isagu, laakiin anigu maan arag wax heshiisa oo agreement, heshiis wax heshiis oo ka dhexeeya maan arag anigu ilaa iminka oo qaabka u shaqeeyaan. Marka insha Allahu iyagana waan dee qoladan la xisaabtami doona ay kamid yihiin, eegi doono heshiiska ay ku jiraan. Marka
Hal mid baan ka daba tegayaa iminka arrinka dowladaha hoose ee in lagu wareejiyo iskuullada. Qodobka 77aad ee xeerka waxbarashada ayaa qoraya oo waajibinaya in maamulka iyo dayactirka dugsiyada hoose dhexe ay maamulaan sharciyan dowladaha hoose. Marka, mudane wasiir, ma aha inaad heshiis eegto, waa kugu waajib maadaama uu xeerkii sheegayo, inaguna xeer baynu ku shaqeynaa.
Mahadsanta.
Marka maxaa kaaga qorshaysan sidii loo midayn lahaa manhajka publica iyo privateka? Waayo imiga halkii ay xukuumaddu ay publicu ka awood badnaan lahaa, privatekii baa ina yeeshayba. Waalidiintii ardaydina halkaa dhib badan baa ka taagan dhaqaalahaan, xataa dad baan kari karaynba. Marka maxaa kaaga qorshaysan sidaad kor ugu qaadi lahayd tayada iyo waxbarashada dugsiyada publica? Mudane wasiir, su-aasheeda saddexaadna waxay tahay manhajka Somaliland ee Hema Books maamusho sideedaba horta ma Hema Books baa ina maamusha mise Hema Books inagaa maamula? Maxaa kaaga qorshaysan in la sameeyo manhaj aan la bedeli karin oo sidii dowladdii Soomaaliya ahaado in weligii mid wax lagu barto? Aad baad umahadsantahay, mudane wasiir.
Mudane wasiir, anu waxaan xildhibaan ka soo jeeda gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu ka duwan yahay gobollada Somaliland, waa gobol xeeb ah, macallimiintuna badanka ay daneeyaan inay gobollada kale Ay ka shaqeeyaan, maadaama ay cimiladiisu ka kulushahay cimilada kale. Hore waxaan u soo jeedinay, aanu rajaynaynana inay miisaaniyaddan 25-ka ay ku jirto in macalimiinta xeebaha loo sameeyo gunno xeebeed, si ay macalimiintu ay ula sinaadaan macalimiinta ee cimilada kale. Markaa gunno gaara ay yeeshaan oo ay magaaladaasi ay kusoo jiidato macalimiinta. Bal markaa wasaaradda inay miisaaniyadda qorshaha sanadkan ugu jirto iyo wixii kaaga qorshaysan. Waxaan runtii jeclay, mudane wasiir, inaan ku daro gobolka Saaxil iskuulladu way ku yaryihiin. Badanka waxaa gobolka Saaxil ay wasaaraduhu u eegaan, maadaama ay ku taallo dekadii ugu weyneyd Somaliland, inuu yahay gobol ka dhaqaalo badan dalka, laakiin waa gobol la siman gobollada kale ee dalka. Dhaqaalaha soo mara Berberina waa dhaqaalihii Somaliland oo dhan ay ku nooshahay. Bal markaa kordhinta iskuullada gobolka Saaxil ee wixii kaga qorshaysan. Mudane wasiir, waxaan jeclahay, maadaama aad tahay nin khibrad badan u leh waxbarasho, waqti dheerna ka shaqaynayey, cilmi baadhistu dalkeena aad ba ugu yartay. Wasaaradduna inay dhiirigelisaanu jecelnahay in cilmi baadhisyo la sameeyo oo bal sida waxyaaba badan wax uga qaban lahayn. Markaa qorshayaashaada kaaga yaala cilmi baadhista. Runtii xildhibaanka iga horreeyay baan xoojinayaaye, mushaharka macalimiinta u shaqeeya iskuullada dowladdu aad buu u yaryahay. Waxaanu runtii annaguna ka gol ahaan naga qorshaysan inaynu ka shaqeyno, adigana ka wasiiraana kuusoo jeedinaynaa kordhinta mushaharka macalimiinta. Bal markaas sanadkan miisaaniyadeedka kole haddaad miisaaniyadda imika kusoo gaadhay oon isleeyahay hadda gacanta ku haysaan, wax qorsho idinka yaalla hadduu jiro iyo mustaqbalkaba. Waxaan su-aasheeda aan kusoo gebagabeynayaa uun commissionka amba xafiiska imtixaanaadka qaranku khilaaf weyn baa ka dhexeeyey wasaaradda. Goluhuna wuxuu qaatay in laga madax banaaneeyo wasaaradda oo commissionkaasi, sorry, xafiiska imtixaanaadka qaranku uu xafiis madax bannaan uu noqdo. Khilaafaadka waxaad kala socotay iyo sidaad mustaqbalka aynu u yareyn karno khilaafaadka inay shaqadooda u madax banaanadaan imtixaanaadka xafiiskaasi. Aad iyo aad baa umahadsantay, wasiir.
Anigu waxaan ka mid ahay waa ardaydii hore ka baxday iskuulka 26-ka Juun, still committeegiisaan ka mid ahay. Lacag baanu iska ururnaa, walooyinta dambe ay siyaasaduhuna saameeyeen, laakiin muddo 10 sannadood aan iskuulkayga dhisay oo kalaasyaa jira aan renovation badan ku samaynay. Macallimiinta markaan la fiirsano, weliba saasoo ah iskuulkayga waqtiyada qaar kii ugu badnaa ardada ugu badan ay kasoo bixi jireen. Sababtu markaan weydiinay parents associationkii iyo principalkii, vice principalkii, waxay noo sheegeen inay factorka lacagta ay tahay. Ya lacagtii waxay noqotay ta keenaysa in macallin fiican iskuulkii ugu dhigo, waayo waalidiintaa iska ururiya, salarygii bay ugu kabaan. Marka waa se bonus money waalidiintu ay bixinayaan iskuulkii isagoo publica. Markaa waxay u saamaxday in macallimiin fiican ay qaataan. Macallimiintanna waxa baabiyey oo iskuullada ka kaxeeyey waa wax ku dhacay brain drainage, sida imanka Maraykanka oo kale uu uga soo qaata aqoonyahanka adduunka isagoo fiisa siinaya inay u shaqeeyeen United States, isagoo lacag badan gelin waxbarashadoodii, Pakistan, Iran, cid walba looga soo qaato. Waxaa la yidhaha waa brain drainage system. Maanta markaa waxaynu ognahay dhaqaalaha dalkeena. Wasaaradda waxbarashaduna waa kuwa ugu shaqaalaha badan marka laga yimaado wasaaradda ciidamada, waxaa soo xigaya wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkii wasaaradaha weeye. Kolley budgetkiina markaad soo sameynaysaan, dee idinkaa noo soo dira, annaguna markaa waxaanu allocate garaynaa meelahan isnaano isugu sifsifa. Annaga waxa iyagu waa ka jar iyo ku dar iyo ku sifsif, laakiin lacagtu midaan anagu ku darayna maahe, waa mid miisaaniyaddii dowladda la socota. Horta taa inaad ku dadaasho. Tu kaloon anigu aada uga soo horjeedan waxa weye carruurta crimeskan inagu soo kordhaya, inaad carruurta inaga mashquulisaan tacliinta iyo aada maaragtay ku mashquulisaan, homework badan la siiyo, lala socdo activitygooda ay sameynayaan after school. Mobile wuxuu noqonayaa nin mobile habeen oo dhan xadaya, iskuulkii buu ku dhigtaa, gangs bay ku biireen. Iminka Arsenal baa baabaday daantaasoo dhan waxa ka bilaabay qaar la yidhaha No Face, biliiskiibuu qoriga ka qaadaya. Waxyaabahan doonayno iminka inay dowladda cusub kala hadalo heerkaa markii gaadhana waxa weye waa catastrophic. Taana waxaan ku oranaya inaad qeyb ka qaadato orientationkooda. Annaguna dee waa kugu soo dhaweyneynaa oo aad baan ugu qanacsanahay inaan maaragtay aad noqoto wasiirka iyada. Waana ku salaamaya wasiir, laakiin.
Aad baa umahadsan tihiin. Runtii programka aanu la soconno ee xisbi ahaan ula soconno, Ee aanu dowlad ahaan ula soconno waxa weeyaan in la mideeyo curriculumka public iyo private oo ay isku mid noqdaan. Qorshaha noo degsani ee aanu wasaarad ahaan doonay inaanu shaqo gelino, ku howlgallo, waxa weeyaan inay manhajkooda horta isku mid noqdo, manhaj laga midaysan yahay oo qof kasta waajibku aynu qaato, aanuna ku samayno markaa kormeerkii looga baahnaa, aanu xoojino waxyada kormeerku, aanu xoojino, aanu si loogu kormeero in iskuul kasta oo dee licence la siiyey oo la hubsaday inuu iskuulkaasi dee fulinayo dee wixii loo igmaday, waxbarasho hadday tahay, qualitygeedii nooc kasta ay tahay. Lama aqbalayo dee macalin iskuul ay dhigtaan 70 class waxba gaadhsiin kari maayo macalinkaasi. Waxay noqonaysaa un meel carruurta la iskaga xereeyo, xera un lagu guro. Waxay noqonaysaa in la eego macalinka iyo numberka tirada macalimiinta ee iskuulkaa joogta. Waxyaalo badan baa la qiimeynaya marka dee iskuul la eegayo, licensekiisa la siinayo, quality, quantity la eegayaa, qualityga la eegayaa, management styleka la eegayaa, buildingka la eegayaa, waxyaalaha ku xeeran oo dhan baa la wada eegayaa. Dee markaasunbaa licence ama qofkii laga diidi karaa. Kuwa laftooda jira aad bay u badan yihiin, meel walbana way ka jiraan waddanka. Mas-uuliyad baana naga saaran caruurta ka galbeed jooga ilaa ka bari jooga inay helaan waxbarasho. Waxbarashadu runtii waa aasaas ayay u tahay qofka noloshiisa inuu ilmo yaroo kasti waxbarto. Hadeerto researchka la sameeyey ilaa iminka, waxbarashada caruurtu ee iskuullada mathalan aad bay u yartay. Mathalan, tusaale ahaan, waxaa la yidhi 18% dugsiyada sare ayaa access ula numberkeena marka la eego, 18% ayaa waxbarashada dugsiyada sare gala. 3%, 3 out of 10 ayaa iskuullada attend gareeya primary. Marka dee number aada u yar, caruur badan oo caruurteena ama xeeb ha joogeen ama rural areada ha joogeene ayaan waxbarashadii access u gelin. Marka taa inaanu ka shaqeyno, aanu kordhino numberka ayaa loo baahan yahay. Runtii qualitygana waa qayb ka mid a waxyaalaha noo egmaday wasaarad ahaan inaanu sameyno quality teaching. Quality teachingkaasna waxaa hoos imanaya dee macallinkii oo aad dee dheelitirtid baahihiisii. Macallin la $120 qaata, dhibaato badanna ku xeeran tahay, xaaladiisuna aada u sugan tahay, way adag tahay in uu qualitygii aad ka rabtay uu marka qaararka qaarkood fuliyo. Sidaa awgeed waanu ku dadaalay miisaaniyadda waddankana. Xisbi ahaan waxaanu ku talagalay inaanu kordhino 20% gaadhsiino inta aanu xukunka hayno. Hase yeeshee dee dhaqaalehena waa ku xisaabtamayna. Ilaa iminka wax alaale markaan la hadlay wasiirkii maaliyadda, waxa loogu daray oo budgetoo laydinku daraya ma jiraan. Taasina waxay noo caddaynaysa dee inaanaan xitaa awoodi karin visionkii sanadka ugu horreeyey aanu dadka ugu ballan qaadnay, nagu adkaanaysa. Taana waxaanu ka shadaanay inaanu bal hadda sidii kale ee aanu u cover garan lahayn budgetada iyo howlaha kale aanu u eegno oo aanu bal wax uga qabanno insha Allahu intii awoodayada ah, annagoo mar kasta eegayna baahiyaha iyo deegaanada iyo meelaha ay baahiyaha gaarka ka jiraan. Meelaha hadba meesha aanu sinaan halkaasaa mudan inaanu tixgelinta gaara siin doono, annagoo dee mas-uuliyaduna wada saaran tahay meel walba inaanu gaadhsiino waxbarashadii iyo macallimiintiiba. Manhajka runtii waan ka hadlay, macallimiintana oo dee in aan manhaj joogto ah oo consistency ah la sameeyo oo waddanka ka turjuma baahiyihiisa. Manhaj aan meel kale laga soo minguurin, manhaj inaga dhashay. Aqoon-yahan badan baanu leenahay, rag badan oo experts baa jooga, in manhajka review lagu sameeyo fiican, wixii naga anfacaya laga qaato, wixii inagu khaldana laga saaro, oo markaa manhaj consistency ah oo muddo inoo shaqeeya inaanu samaysanaa oo waxyaalaha aanu jecel lahay inaanu wax ka qabanno. Si markaa waxaan ognahay kala badh macallimiinta waddanka joogta inaan ahay qualified teacher. Taasina waxay keenaysaa in quality isbedelo laftiisa. Marka inaanu laftooda macallimiinta tababarkeedii aada u kordhino. Cilmi baadhista oo kale dee maaha cilmi baadhistan waxaa ka mid ah matala cilmi baadhista in loo eego ilmahan indhahala ama dhegahala ama autismka qabaa maxaa keenay inuu dee waxbarashadii sideeba u kordhi karaa, waxbarashadii u kordhin karnaa. Ilmaha kan primaryga ah ee maxaa loo samayn karaa? Mathalan ilmaha classkii jira, waxa laga yaabaa classka secondary waxbuu maaduu dhiganayaa, maadada waxa laga yaabaa inuu qofna ku sarreeyo, qofna ku hooseeyo. Adduunyada class baa waxaa loo sameeya, set baa loo sameeya oo la kala saaraa class. Waxaa laga yaabaa saddex class oo form four oo isla xisaabtii dhiganaya laakiin kala level in la sameeyo, waayo kii sare, kii hoose, kii hoose loo kala sameeyo. Marka waxyaalaha u baahan inaynu dee isla eegno, isla qiimeyno, Aqoon-yahanka la adeegsado, la eego, research lagu sameeyo. Best way waa kii qaabka ugu sahlan ee aynu waxbarashada carruurta u gaadhsiin karnaa, aynu waxbarashada u gaadhsiin karno. Marka cilmi baadhistu runtii waa part ka mida, waa parcel ka mida waxyaalaha aanu xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba aanu doonayno inaan wax ka qabanno oo aan wax ka bedelo, researchkii ku base garaysan baahiyaha rasmiga jira in la sameeyo. Waxaan ognahay dee manhajka lafteena inuu mismatch jiro marketka, value marketka iyo dadku waxay baranayaan, taasoo markaa manhajkii hadday TVET-ka tahay wax kale tahayba u baahan laftiisa in qiimeyn rasmiya lagu sameeyo. Mathalan vocational educationka 1.1% ayaa dadkeenu galaa, halka ay ka jiraan meelaha kale ayna meelaha ugu hooseeya globally. Mathalan vocational education meelaha ugu hooseeya inuu ka mid wadamada ugu hooseeya aynu ka mid nahay. Marka runtii howlahaas oo dhan, curriculumkeena saad sheegay oo dee inconsistent aad uga hadasheen in la mideeyo, waxyaalahaas waxyaalaha ugu waaweyn, siyaasadan kala duwan ee fragmentedkaana in consistent la sameeyo oo laysu keeno, waxyaalaha aanu isleenahay wax ka qabtay ka mid tahay. Runtii arrinkaa ay ka mid tahay crimeka iyo in la yareeyo waxbarashadii, annagoo la kaashanayna hay'adaha kale ee khusayso, ila wada shaqayn dowladda wada shaqayn, in loo sameeyo markaa extra curriculum activities loo sameeyo caruurtii, dhalinyaradii, meelo ay gaar wax ugu bartaan ama ay dee ku ciyaaraan ama ay ku sameeyaan oo positive ah oo positive engagement ah. Dee xagga annaga waxaan oran jiray youth service baa la sameyn jiray, wax la yidhahdo dhalinyarada iyo markay dee ama hablaha hablahaadee lagu ay dee ku jimicsadaan, waqtigoodii ku qaataan oo encourage ha oo encouragement lagu sameeyo, xataa waxbarashadii mentor loo sameeyo, waxyaala noocaas soo midhaan. Waxyaalaha aanu isleenahay in future ma odhanayno maantaan wax qabanayna, maantaan bilaabaynaa, waa future waxyaalaha aanu isleenahay noo qorshaysan ee aanu isleenahay wax ka qabtay ay ka mid tahay. Dhaqaalahaas runtii aad iyo aad buu noogu daran yahay. Wasaaradduna dee nin kasta aanu hala kordhiyo wax walba, haddana oo budgetka oo noogu jirto qorshaha dowlad ahaan inaanu kordhino 20% gaadhsiino ilaa ugu badnaan national budgetka waxbarashada. Hase yeeshee iminka aad buu yaryahay, ha yaraadee tan iminka sanadkan taala lafteeda, maadaama aanu dhaxalay lacago badan oo wadanku uu aanu dhaxlin, lacag helin, lacag wadankii oo hoos ay jirto, in nagu adkaanayso waxyaalo badan oo aanu markii hore niri sanadka hore, maadaama dhaqaalihii aan waddanka ugu nimi uu aada u yaryahay. Mushaharooyinka in la kordhiyaa waa priority runtii, waayo dee sida aan sheegay, laakiin dee ma awoodi karno waqtigan xaadirka ah, budgetkana kuma dari karno maadaama dhaqaale darri ay jirto waddankii. Waayo dee waxaad soo saarto iyo waxaad geliso wixii bay ku wada xidhan tahay. Marka insha Allahu waxbaan ka tegay halkaa. Ha, runtii degmada la yidhaahdo Berbera oo kale, maayarku runtii aad iyo aad wasaaradda wuxuu ka mid yahay, backboneka wasaaradda ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan waa meelaha ay la wareegidda ay la wareegayaan iskuullada ay ka shaqaynayaan, iyo weliba uu dee maaha iskuullada keliyey, taageerada macallimiinta siiyaa ayaa aada u weyn. Marka runtii inaanu taas oo kale model ayaanu jecelahay inaanu ka samayno Berbera oo kale, waxyaalahan ay qabanayso oo kale inaanu ku encourage garayno magaalooyinka kalena inay sidaas si la-eg, waayo waxa ah macalinka waxaa laga yaabaa qaarkood inay qaataan dhowr boqol oo dollar, halka macalinkan halka joogana $120 waxaan dhammayn macalinka meelaha kale joogaan uu qaato. Iyadoo marka ay aada uga runtii uga shaqeeyeen degmada Berbera maayarkeedu, waana ku hambalyeynaa runtii sida wanaagsan hore ula shaqeeya wasaaradda. Iminkana jecel aanu sii horumarino oon wixii wanaagsanna saan idiin sheegay in aanu hormarino ee aanu dee aanu dib u noqono ma rabne, inaanu halkii la soo gaadhay waa qorisudiibi aan halka kasii wadno insha Allah.